Hadda xooga way soo roonaysaa, laakiin isaga ma fahmooyo walaashiisa in macnaha walaashiisa oo dhaho jeerta ani ila dhalatay $5 in lasoo siiyo niman aan isla shaqayn jirnay igu soo diraya markasta, waa jeerta anaan ku waardiyeynaya beeraha oo dhahay. Labadan qof walaalo waay, yaa laisku dirin. Binti gabar waaye, andhe macnaha dumar waaye, qof weyn ilmo dhasho waaye. Waxay tiri ilmahayga ilma dhalooyin, maasha Allah, Ilaaha u deysto. Aweesna waa nin hadda noloshii hore kasoo baxay oo hadda nolol fiican maanta haysto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Lilaf Media, waxaa mar kale dib usoo laabtay Wadajir Media Show. Fadlan subscribe noo saara, Fartuun Caad Official, subscribe noo saara. Waa mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Lii Life Media, waxaa leeyahay meel walba aad joogtay asxaabay, soo dhawaada. Waa anigoo Lii Life ah iyo tiimkii Lii Life is wato. Maanta waxaa rabaa inaan ka hadlo barnaamij oo social media aan ku arkay oo xalay aan daawaday, oon ah laba qofood oo walaale ah oo laisku diraayo, oo isku diraayaan laba qofood oo youtuber ah oo awal isla soo shaqeyn jiray, laakiin maanta ay kala noqdeen dad shaksiyaad oo caan ah. Nin walba goonigiisa ugoy, nin walba wuxuu rabaa goonigiisa inuu dabka shito. Marka nin walba wuxuu raadinaya siduu dabku shidan lahay inuu wax walba u sameeyo. Marka waxaa rabaa inaan ka hadlo labada qof aan ka hadlaya, waxay tahay Abees Bafo iyo Binta Bafo. Gabadha wada taqaanin iyo Abees Bafo aa wada taqaanin, waa dad caan ah ee social media caan ka noqday beryahan 2019-ka hawada dhan haysteen oo haddana lagal 2020-ka. Waxaa rabaa marka inaan ka hadlo Xasan Toob iyo Nidaamiye. Labadood macnaha waxay fiirinayaan keliya danta iyaga ay wataan bis, ma fiirinayaan labada qof oo walaalo waaye. Kan markuu wax soo sheego, kan kaloo soo wadanaa ama gabadhoo soo wadana ama wiilka. Marka waxaa waaye videogaan raba inaan ka hadlo, reaction maka bixino, laakiin hadalkeygaa raba inaan reaction ahaan ugu bixiyo. Marka waxaa waaye kanna wuxuu soo wadanaya gabadha, kanna wuxuu soo wadanaya wiilka. Sheekadan ka hadlayan waxay tahay Abees Bafo, Abees Cali Bafo iyo Binta Cali Bafo. Waa reer Bafo, macnaa reer Bafo waa lahaa. Horta waxaan rabaa Abees Cali Bafo inaan wax fahansiiyo. Binta Bafona sidoo kaleeto waa gabar walaasheeda ah, Abeesna waa gabar andhe wiil walaalkeyga waaye, gabaraa ka dhigro wiil walaalkeyga waaye. Marka waxaan rabaa inay dadka fahmaan horta ma fiicna labada qofood markay isku dhexsan yihiin. Waxaa fiican in marka aad shaqaynaysid shaqadaada si caadi a u shaqaysatid. Nidaamyaha wuxuu bilaabay, wuxuu soo fadhiisay Abees Cali Bafo. Ana markiin ku dhahay Abees Cali Bafo ma buux, markiin ku dhahay idinka beena umalaysiin. Macnaha Abees weli maskaxdiisa isma haysato, maskaxdiisa sidii hore maaha. Hadda xooga way soo roonaysaa, laakiin isaga ma fahmooyo walaashiisa in macnaha walaashiisa oo dhaho jeerta ani ila dhalatay $5 in lasoo siiyo niman aan isla shaqayn jirnay igu soo diraya markasta, waa jeerta anaan ku waardiyeynaya beeraha oo dhahay. Abees maa beer leh? Run isku sheegaa la rabaaye, shimis beer yeeshta waaye haddis leeyahan Ilaaha u dayo. Marka isagoo hadalkaas ku hadlay, haddana Abees waxaa waaye nin dhowr weji leh waay, hal weji ma lahan. Adduunkan waxaa fiican hal wejina laadin. Haddii mar weji kastaa leedahay, dadka waa ku naxayaan. Abees Cali Bafo walaashiis markuu hadalkaas kula hadlay kadib, waxaa soo fadhiisatay Binta Bafo. Binta Bafona waxaa soo fadhiisay Xasan Toob. Xasan Toob markuu soo fadhiisay kadibna iyadan waxay tiri walaalkayga saan waaye, walaalkayga kan waaye, walaalkayga masiirkayga ku masiirsan yahay. Ana waxaan leeyahay Lilife ahaan, horta nin walba yuusa fiirina siduu dabku shida lahay. Macnaha qof walba hadduu fiiri dabkaaga maanta soo kushid maa, sidee wax ku kala kicin kartaa? Ma fiicna. Waxaan leeyahay horta Binta Bafo walaasheedaa tahay, waa iga weyn tahay, waa iga waay aragsan tahay, horteeda adduunyo joogti. Waxaan talo kugu siinaa, qofku markuu ku imaado oo shaksiyadaada oo kale kugu imaado. Hadda waxaa arkay Xasan Toob oo kaleeto mar wuxuu sameeyey in oo gurigeeda tago, wuxuu kasoo duubo muuqaal oo aad loogu xumaado, muuqaalkaas oo ah "Abaay, abaay, caawa gurigaaga baasta laga kariibe se camal, wallahi baastada macaan waay." Ah, ma fiicna in social media la keeno guriga wixii laga sameynayo. Macnaha adi haddii aad tahay qof baahan maanta, baahidaada haddii aad akhristid Ilaahay keliya og, qof kale mooga. Laakiin haddii aad baahida social media la keeno, adoo iska dhigays qof dhargan camal oo shaatigaaga kuwacadiya haddaa iska dhigtid, aan lagu dareensanayn. Laakiin haddii dadka la dareensiiy, ka waran baa baastee keentabe, baastee karsata cawada, saan waay, kan waay, waxaas mamnuuc waay, ma fiicna. Anu waxaan leeyahay labada qofood oo youtuberka ah, saaxiib yaal, horta labadiin xifaaltan waan iga dhexeeyaa, waa isdagaashaan. An labada meel mu eexinayo, laakiin waxaan jeclahay In si cadaalad u hadlo. Labadan qof walaalo waay, yaan laisku dirin. Binta gabar waaye, andhe macnaha dumar waaye, qof weyn ilmo dhasho waaye. Waxay tiri ilmahayga ilmo dhalooyin, maasha Allah, Ilaaha u deysto. Aweesna waa nin hadda noloshii hore kasoo baxay oo hadda nolol fiican maanta haysto, noloshtii ugu fiicnad maanta haysto. Dhibka ogaata waxay kasoo bixiya Xasan Toob. Lama rabo marka walaalkaagaa kusoo garbaashi, walaalkaagaa saan ku dhahay, YouTube oo soo fadhiistay saan waaye, meesha ka dagaalsantii labadiina is dagaalosiin, labadaana isku diraysiin. Haddii aad is haystiin si gooni isku raadsada, laakiin waxaa ceeb ah in gabar lasoo fadhiisiyo iyo walaalkeed lasoo fadhiisiyo laisku diro oo maanta dhan walaalkeed u dhasaan waaye. Ani taas ceebaan u arkaa, gebi ahaan ma fiicna. Yaan la isku dirin labada qofood, way wada dhashteen, ee dad wada dhashto waa isku dhiig eh, iyagaa isle. Hadday isdagaalaya iyagaa si kale isku raadsanayaan, laakiin waa laga roon yahay in maalin kasta oo lasoo fadhiisiyo muuqaal oo Awees noo xooro oo sheego. Haddaa isdhehaynin walaashaada waaye, iscil haddaa misdhow Awees abu warkiisa caadi waa cadee warniyo jeertoo ani la dhalatay ah, waxaas ma fiicna. Bintan iyadana dumar waayo, lama rabo inay walaalkeed ku dayto. Marka qofka umaad waxay dhihi kartaa afaaro waxaa jira baraada afaar ani ii gooniya familkeyga meeshaan ha keenin oo cad eh. Xasatoob intan weji oo ka leeyahay, Awees maku arkan weji oo ka leeyahay, Aweesna intan weji oo ka leeyahay, Xasatoob maku arkan weji oo ka leeyahay. Ma fiicna wejiyada badan. Marka wejiyadaas badan dadkaa kugu nacaya. Aad maanta dhan haddii weji la soo baxay ka waran, mar weji cad la soo baxay, weji gaduud la soo baxay, weji madow la soo baxay, dhibaato waay. Haddii aa maalin kasta weji la soo baxday, ummadaada ku taageersanaya, ku aaminsanaya, wallahi bay ka anbaxeen dadka. Mar hadday macnaha dadka dee mar ku taageeraan ay kor kuu qaadaan, waxaa fiican wax iyaga ay jecla markaas inaad samaysid. Marka Xasantoo baraada, adiga sida macnaha dabkaa ku shida leedahay raadinaysaa, Nidaamyihin sidoo kaleeto makaa yareysta, isagana wuxuu raadinaya sidoo dabkiis ku shida lahay. Marka labada qof walaale eh yaan la isku dirin, si kale isku abaara. Waa ogahay macnaha haddii macnaha oo aad maanta dheed Nidaamiya ayaa saan yeelay ama Nidaamiya xun ah haddii dheed, macnaha waxay aaminsantahay afkaaga hadalkaas kasoo baxay, isagana wax kale ku noqayo mayma ku noqonayo. Sababtaa waxay sugu noqon qofkan wuxuu ahaan jiray uu ahaanayo. Maanta adaa wax kasoo dhigtay, ma fahmino, berinisaa wax iska dhigaayo. Marka waxaa la rabaa adiga adigoo fiirinaayo oo sida hore kasoo noqotay weli waxaa ku horta adigo fiicanta wax waa keeni casto, mashruuc badanaa keentaa, laakiin maxaa lagu jeedaya? Qof dhan gurigiisana aad tagtid, raashinka oo cunayay iyo wuxuu karsanaya baari, ceeb waay. Guriga cambuula laga karin jiray, maanta baasta laga karin, maxaa kaa galaya? Ma fiicna. Baasta la karin ama wax yaa la karinin, ada taas shaqadaada maaha. Fiiska waxay karaysaa qof islaameed. Ada maanta ma yeelaysa in lagu imaado lagu dhaho ama Xastoob maanta raashiinas karsada be, raashiinas yaala be, in lagu dhahdo ma yeelaysid. Aan runtaan kuu sheegaa, markii wax fiican samaysid waa fiicantaan ku dhahaa, markaa wax xumayn samaysid waa xuntaan ku dhahaa. Nidaamiya ay soo har marka Nidaamiya isagana hadda youtuber waaye, shaxdan hadda oo dheelooy Xasan Toob ka barta. Markii runta la sheego, ilaan dhaqankan hadda oo wato dhan iyo kabaalitaankan iyo in badda wax lagu soo duubo iyo in meel kasta la galay, Xasto oo ku baray, taas waa ognahay. Laakiin waa laga fiican yahay wixii hore aa baratay inaad adigana markasta aad soo celiso, waa laga fiican yahay adoon waxba samaynin oon labada qof isku dirin. Ceeb waaye, walaashaada waaye, geb ka dheh aa rabaa dheed maahin. Haddii dheed walaashaa saani ku dhuusa, walaashaa marka $5 la siiya, Awees Baafo ma oga shan in la sii, saddex in la sii, maba la socdo. Awees Baafo ma kala yaqaano $5 iyo $10. Sababtaa waxay isku kalkasayna waa loo sheegay niya walaashaa marka $5 la siiyaaye, maxay saan kuusoo dhowsaa? Ah, isagana geerka waa galaa. Haddanaad waxaan arkay isagoo dhahayo kaleeto abahaa hal maalin u tagay bajaajo igu qaaday. Marka hal video soo duub wuxuu isii $50 isii dhe, laakiin YouTube leyda kaleeto wax ma ku siinaya. Abahaygii waxa siiyaan wax kasii sheegaya jafay. Marka Aweeso saaxiibkii, adigana walaasha ayaa lagugu dirin, ay walaaley Bintu Baafo, adana walaalka ayaa lagugu dirin. Waa isla dhalateen, waa is hesheen, awaal waa laisku galaa. Hadduu xasto awaal kuu galay maahan abaalkuu kuu galay in gurigaaga wax ka shisheeyo iyo inuu walaalkaaga kugu dira maahan, awaal dhedhel maahan. Laakiin haddii dhed qofkaan maanta abaalaan u galay oo maanta dhan ku jirta saan waay, kan waay, caa ku haysid, ceeb waay, ma fiicna. Aniga waxaan leeyahay marka yaa la isku dirin laba qofood walaale ah. Haddii aa qaldanayn waa qaldantaa, way dhihi kartiin, laakiin wixii saxdan kaa duwayaa. Xasan Toob wuxuu la xifaaltamoyaa ninka la dhaha Nidaamiye, Nidaamiye wuxuu la xifaaltamoyaa Xasan Toob. Sheekada marka hore maxay ahaan jirtay? Isi asxaab hore iskula shaqeyn jiray, xifaaltamo xifaaltankaas dhimaa. Sheekada waxay noqotay haddii macnaha adiga markaa la kala go'ayo in macnaha oo la xifaaltamo, qof walbo hadda wuxuu soo jeesto inuu wax qabsado.
Beelo waaye, wax qabso, wax fiican waa inaa wax qabsatid. Adigana sidoo kaleeto daraad waxaa samaysay Abees Madaxii, maadaama hadda la sheegayno Abees Madaxii naag aroos rabo oo arooskiisa soo dhow yahay. Waxaan leenahay kolley arooska ma ka hordhacayno kow hadda wax masii dhehen, laakiin insha Allaha aroos kheyr qab Ilaaha ka dhigo. Waa rajeynayna arooskaasna, maadaama waxaas dhan hadda loo sameynayo ay tahay dhibka ogaanta ay ku sameeyeen. Waxaan leeyahay marka Durdur Media, idinkan haddaa soo laabateen, isceliya. Binti Bafo iyo Abees Bafo yaan la isku dirin, waa laba qof walaale ah, yaan laga faa'iidaysan. Idinkana iska dhaaf aqli jikbaambiyaasha, qumbale aanina, isceliya. Qumbanimadan laga faa'iidaysanayo. Qumba haddaan ku dhaho hadalkale maku fasira, waa fahmi kartaa, dadkii fahmaya fahmaya. Marka waxaan leeyahay asxaabi, meel walba aad joogtiin, sidaas iyo nabadgelyo.